Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacala aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jaala madaxweyne, ninaan cisayno, ninaan sharafno, ninaan qadarino, nin magaciisaan ku faannaa tahay. Madaxweyne musuq maasuq iskala weynaa tahay. Adiga iyo Xasan Cali Kheyre dowladdaada waa taageersannahay. Gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Dhexe, ilaa iyo beelaha Jareer Weyn, sagaalka gobol ay degan yihiin, ilaa iyo magaalada Muqdisho. Qaar waxaa jiray inay Kacbada Nabi Maxamed ku tageen ayagoo dumar ah. Gabarh gabadheenna ah ayaa Kacbada Nabi Maxamed kuu tagtay, taa Ilaahay kuu bariday. Ilaahayow, waxay tiri, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa oo beedkan aan u imaaday, waxaan Ilaahay aaga baryayaa Madaxweyne Farmaajo inuu madaxweynenimada oo ku guulaysto, Farmaajo inuu madaxweynenimo ku guulaysto. Kacbadan kuu tagnay aan kaaga soo ducaynay, Kacbada Nabi Maxamed aan kaaga soo ducaynay, gabadh gabadheenna ah oo Jareer ah ayaa kaaga soo ducaysay. Waa waadax, wax cad waaye, wax qarsan ma aha. Dadka adiga ku taageero iyo kuwa maxalla asiga aan ku taageerinba videogaas way sheergareeyaan, maalin kastana waa la fiirsadaa. Gabadhaasna annagay naga dhalatay. Haddaan runta kuu sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliyeedaa tahay. Uma malaynaya maanta dalka Soomaaliyeed waxaad u haysay dadka inay maxallaha asiga ay dhahayaan madaxweynaheena waa daacad. Maanta yey baad ku dhex jirtaa, yey ayaad ku dhex jirtaa. Laakiinse waxaan u baahanahay annaga oo Kacbada kaaga soo ducaynay oo maxaa lahaa asiga gobollada annaga aan ka soo jeedno, sagaalka gobol annaga aan ka soo jeedno kaaga soo ducaynay, habeenkii lagu doortay iyaarkii dhahayay Farmaajaha la ii geeyo Jareer wahay. Dadka farxad meelay isdhigaan waayeen, saqiir iyo kabiir iskugu soo baxay habeenkii in bisha la qabsadiyoo kale u soo baxeen, waxay ahaayeen Jareer ay u badnaayeen. Maantana way kugu qadeen madaxweyne. Saas ay taana madaxweynaheenaa tahay. Allah ku xafdiye, Allah ku dhooro adiga iyo Xasan Cali Kheyre iyo kuwa kula mid ah, kuwa oo daacadda ah oo maanta ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabtaan rabaan, laakiinse kuwa diidan in ummadda Soomaaliyeed la mideeya rabin, kuwaasaa kugu dabafeelan, ayaa madaxtooyada kula fadhiyo, ayaa talada ka qaadataa. Jaalla madaxweyne, madaxweyne, naftirkaaga miyaa annaga camal ah? Annaga camal miyaa tahay naftirkaaga? Naftirkaaga ceebtaada maa la arkooni? Annaga maalin kasta waa nala dilaa, waa nala dhacaa, waa nala kufsadaa, waa nala dhibaateeyaa, waa nala boobaa. Tusid 3 maalin ayaa dil noogu socdo Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu noogu sameeyaa waad aragtay. Nin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa afar qof ogaadeen ay soo weerareen gurigiisa sigoo joogo. Rasiqiyaa soo galay, qoriga ninka Jareerka watay ayaa gurigiisa loogu imaaday. Geesiyuu ahay, laakiinse Allah yaraxmo, geesiyuu ahay, waa isdifaacay. Afartii Ogaadeen soo weerartay qorigiisa rabay inay ka qaataan. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ninka darxumada gobolka Baatim oo indhaha loogu xiray oo macmiista iyo fanaanada loo soo geliyey oo daraad Axmed Madoobe oo tooganaya. Axmed, adiga Kismaayo ma lihid. Axmed Madoobe, adiga Kismaayo ma lihid. Annaga waa leenaha Kismaayo, annagaa iskale. Adiga xabad ma ku leedihid, waayo adiga kufaar baa tahay aan loo qabaynin. Etoobiyaad naga soo gashay, ayaad rabtaa maanta inaad dhulkayga igu dishid, ayaad rabtaa dhulkayga inaad igu gumaadid, ayaad rabtaa dhulkayga inaad dhiiggayga ku daadaysid, anigaad rabtaa inaad igu gumaysatid dhulkayga. Maanta wiil kalead xabado baas iga dhufatay. Axmed Madoobe, gaal madoowaadi baa tahay, gaal. Axmed Madoobe marka lagu dhahay waa kaafur. Jaala madaxweyne, maxaad waddanka madaxweyne ugu tahay? 10 milyan baad u talisaa, adiga iyo Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hal maalin afkiina ma soo mara xaquuqadda beelaha Jareer Weyne xaqadoo hala siiyo? Waa dadka ugu badan, waa dadka ugu geysiyan, ugu geesisan dagaal, farsamo, waayo aragnimo, walaaltinimo, diris wanaag, intoodaba waa leenahay. Abees Geedo waa naga dhashtay.
Cabduqaadir Sakhaawadiinaa naga dhashtay, Geedishaamboa naga dhashtay, Khadiij Taraafikaa naga dhashatay, Qaasin Hilowlaa naga dhashtay, Faadumo Qaasin Hilowlaa naga dhashtay, naga dhalatay. Ummad oo maanta tirada oo la soo koobi karnaa naga dhashtay oo taariikh ku leh maanta dalka Soomaaliyeed u soo dagaalamay, Nasiib Buundaa ka mid eh. Maantana jisadeena waxaa laga dhigay in noola dildilo, jisadeena waxaa laga dhigay in annaga noola baabi'iyo, jisadeena waxaa laga dhigay magaceena iyo masiirkeena iyo dadnimadeena ina lagu tunto, magaceena maxaa la asiga la baabi'iyo, in aan magaceena dhan lagu soo koobo Jareer. Midkiina xun, midkiina san, midkiina sanka weyn le Jareer inaad ku wacdiin, midkiina tinta jareerta le Jareer inaad ku wacdiin. Ittaqullaah, ittaqullaah, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ka cabsada. Aakhire ayaa idin sugaysa maalin maalintaan ahaynaan xisaabtama doonnaa. Ogaada laakiinse wax kastoo dhibaato ood noo geysatiin waan xisaabaynaa, buug bay nagu qoran yihiin. Maalin maalintaan ahaynaa inigana ka shalay doontiin. Intaasoo boqortooyaa Soomaaliya soo martay. Naag aan aroosyaa la ii gubay, naag aan aroosay ayaa la ii gubay, qaar badan baa si xun la iiga dilay. Haddaan Jareer nahay, qowmiyaddan waxay idinka bi'isay ma aqaano, qowmiyaddan waxay idinka hadlaysa ma aqaano, qowmiyaddan waxa aad ka tobanaysiin aad u raacdaysanaysiin ma aqaano, laakiinse ma dhammaanayaan, ma dhammaanayaan, idinkaa dhammaanaysiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Jaala madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, ninka baarlamaanka hay Mustaf, walaalayaal, haddaad tihiin Islaam, haddii 10-kan milyan aad u talisiin, haddii siyaasiyiintii oo dalka Soomaaliyeed aad tihiin, walaalayaal, waxa Jareer lagu haya ha laga daayo. Kismaayo dhibaatada ka socota ha laga hadlo. Oomaar, adaa ka soo jeedid aliboorkana ka talisaa, anigaad maanta waxaad iska dhigaysaa wasiir, wasiir ima tihid. Oomaar, dhibaatada maanta walaalkaaga oo haya ka hadal, adigaa Ogaadeen ahe iyo kuwa kaloo Ogaadeenka eh, Xidig iyo aan u tilmaamayaa dhibaatada lagu haya maanta Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, dhibaatada maanta Axmed Madow dadka ugu raafaya. Waryaa aniga, waryaa kuwii adiga walaalaha ahaayeen, kuwa walaalahayga oo Heer Shabeelle sheegtaan ayay gumaad ku hayaan Qalaafe. Adigana waxaad rabtaa inaad Muqdisho dhexdeed igu gumaadid Axmed Madoobe. Taas wax kuu soconaysa ma aha, mana kuu aqbalaayo, mana kaa yeela doona. Haddaana Jareer waa soo jeesanin, waanan iskaa dhicinaa. Ay baa ku dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan adiga Axmed la dhahay oo madaxweynaha Kilinka Shanaad wuxuu gumaadayaa walaalahayga Heer Shabeelle oo Kilinka Shanaad degan oo Qalaafa degan oo dhulkaas ayaga ay ku nool yihiin beeraleyda ah ayuu ku gumaadaya maalin kasta, tuulooyinkooda ku gubaya, tuulooyinkooda ku baabi'inaya, oo maxaa la si xaduudada ka xirtay ayuu wax badan wax kasta ku sameeyey. Ilaahay amarkiisa waxaa idinka la yaabanahay midkiina midka kaloo imaado muxuu Jareer maxaa la kontra ugu yahay? Kilinka Shanaad kan joogo Jareerow cadow ku yahay, kan Muqdisho joogo Jareerow cadow ku yahay, kan Jubbaland joogo cadowow Jareer ku yahay. Warnimeeyaha ummadda Nabi Maxamed ma tihiin miya? War maxaad u dukutiin? Maxaad Ilaahay u baridiin? Maxaad Ilaahay maxaa dhibaatada markaad aragteen yaa Rabbi maxaad u dhahdiin? Ee Rabbiga dadka u abuurtaya baad gumaadaysiin. Ummaddan maskiimanka ah oo beeralayda ah oo walaalihiinna ah oo isku dhiigga aad tihiin, isku dhaqanka aad tihiin, isku dhulka aad tihiin, maxaad u gumaadaysiin? Maxaad ka baahan tihiin? Maxaad ugu baahan tihiin? Maxaad dhiiggooda u galabsanaysiin? Yaa idiin baneeyey Jareer dhiiggiisa? Axmed Madow dadka waa baabi'inaya, wax kala hadlaayana ma leh. Kuwa badanoo afkooda waaweyn oo futshaar u xiran yahana baarlamaanka waxay samaysteen baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa been, waa been, waa dulli, waa kulligooda daalmiin Allah iyo rasuul ka furtay oo gaalo madow ah waay, gaalo madow. Aqalka sare iyo aqalka hoose in shisheeyaha waxaad ugu cuntiin iyo Turkida. Ilaahay waxaa idinka barya, laakiinse dhibaato yar markii idin dhacdo, dhibaato yar markay nagu dhacdo, Khadaraa noo imaataya dhaabiciina qaadayso, iyo Turkiyaa imaada dhaabiciina qaadayo, ilaa i vinawito, ilaa i buunka ka yeero, taas ku jiri doontiin. Ilaa i buunka ka yeero waxaad ku jiri doontiin. Haddana diyaaraddii Turkiga idin soo dirtay iyo diyaaraddii Qatar idin soo dirtay, haddana yaa tahay? Murasado maa tahay? Abgaal maa tahay? Maxaa la asiga Daarood maa tahay? Isaaq maa tahay? Yaa tahay? Aa la isku saarayaa. Mid caafimaad qabo oo la rabo Yurub inuu u soo tahriibo la rabo, Griig iyo dhulkaas inuu soo mara la rabo, oo dhaawac yari gaari oo maxaa la zamaan dhaawacmay ayaa la soo saaraya. Midka lugta ka go'onna waa la dhaafaya oo jareerka ah.
Hal ii qaada walaalayaal, walaalayaal ii qaada, walaalayaal ii qaada, asoo dhahaya meeshaa loogu tagaayaa. Mid caafimaad qabaa la soo wadayaa, midka caafimaadka qabaa la saarayaa diyaaradda, asigaa Turkiga la geynayaa, asigaa Khadar la geynayaa. Soo u sii tahriibo ayay maxalla asiga rafaad iyo dhibaato iyo maxalla asi silac oo la kulmayaa. Markaas ayuu leeyahay midkaas ay maxalla daalimnimada iyo tuuganimada iyo maxalla asiga qabiilkalkaalnimada ay ku soo saareen diyaaradda oo meelaha ku rafaadsana. Waxaa la leeyahay wiil Soomaaliyeed baa Gariiga ku dhintay, wiil gabar Soomaaliyeed baa Gariig ku dhimatay. May daalimnimay markii horeba diyaaradda ku soo fuuleen, duulinimay ku soo fuuleen. Ilaahay waa ka jaasinayaa. Mar kastaba Liibiyaad joogto waxay kaaga muuqato inuu xaqa Jareer Weyne soo baxay. Waxaa iiga muuqataa Liibiya sidii idinku lagu baabi'inayo. Maalin kasta gabdhihiin dab lagu qabtay oo wiilashiini dab lagu qabtay oo idinka nigula rafaadinayo oo nigula dilaayo, Yeman nigula dilaayo, Gariiga aad ku dhammaanaysiin, Hindiya aad ku xiran tihiin, Maalta aad ku xiran tihiin, meel kasta aad ku rafaadsan tihiin, Etoobiya aad ku rafaadsan tihiin, Maraykanka aad ku rafaadsan tihiin, meel adduunka aan maxalla aad ku rafaadsaneen ma jirto. Halahaasita waxay u dhigmataa in xaqa Jareer Weyne ay iska dhaaftiin. 9 gobol ay leeyihiin ay wasiir ka waayeen, 9 gobol ay leeyihiin ay guddoomiye ka waayeen, 9 gobol ay leeyihiin ay guddoomiye baarlamaan ku-xigeen ka waayeen, 9 gobol ay leeyihiin ay madaxweyne ku-xigeen ka waayeen, 9 gobol ay leeyihiin ay maxalla asiga ay ra'iisul wasaare waddanka naqa waayeen, ay wasiirka arrimaha dibadda loo sii waayey, wasiirka gaashaandhigga la sii waayey, wasiirka arrimaha gudaha la sii waayey, wasiirka arrimaha dibadda la sii waayey, guddoomiyaha baarlamaanka la sii waayey, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka la sii waayey. Madaxtooyada qabiil baa lagu wada fadhiyaa, baarlamaanka qabiil baa lagu wada fadhiyaa, bangiga qabiil baa ku wada fadhisiin, caalamka qabiil baad horgeysiin. Kabacdina annagaana horgeysin waxaa dhiideen shacabka Soomaaliyeedaa dhammaaday, shacabka Soomaaliyeedaa dhibaataysan. Shacabka Soomaaliyeed waa kuwee? Kuwa Jareer Weyneed mar kastaba maxalla kaamirada ku soo qaadatiin, buushashka ay degan yihiin iyo maxalla asiga dhulalka ay degan yihiin iyo goofafkii markaa dhulkooda maxalla asiga aad ka soo barkiciseen oo xabad sa iskugu wadeen ood magac samaysateen, qaarna Al-Shabaab la baxeen, qaarna mooryaanta la baxeen, qaarna isbaarooyinka la baxeen. Ummadda Soomaaliyeed qof aan nacbanahay ma jirto, ummadda Soomaaliyeed haday ay tahay, laakiinse inaan xaqayga u doodo, in xaqayga aan u doodo taas muqadis waaye. In tolkayga dhibaatada lagu hayo aan ka hadlo waa mid. Tolkaaga hadduu gardaran yahay iyo hadduu qalday, hadduu gar leeyahay, hadduu maxalla gar lahaynba, garab waa la siiyaa. Waayo dadkayga anigaa u jeedo, hadday dadkayga qaldan yihiin maalin kastaan cadday lahay, maalin kastaan dhihi lahay ummadda faraha ka qaada oo ummadda xaqooda siiya. 4.5 ayaad samayseen, 4 beelood baad iska dhigteen, kuwa kalena 5 bay aad ka dhigteen. Waayo ininka hooyadiina 9 biloodee niigu dhashay, kuwaanna waxaa lagu dhalay 6 bil. Waysta kuwaa maxaa dadka dheer tihiin? Aqligiina aaway? Aqli haddaad aad lahaan laheedeen 9 milyan ayaa nabad ku noolaa laheed. Dhulkan baa shidaalkiisa la soo saaran lahay, beerihiin aan beeran lahayn, ee maxalla webigeena wax ka soo saaran lahayn. Laakiinse aqligaas ma lihidiin. Laakiinse kuwa waxaa Ilaahay korkiina ka soo gooyey oo qabiilka nigula ah, oo qaarna mucaarad iska dhigeen, qaarna maxalla asiga shacabka Soomaaliyeed istusaayo oo suudka soo xirtay oo badda qaarkooda gateen, qaarna beriga gateen, qaarna maxalla asiga Cali Mahdi oo kale sunta badda ku shubay. Kulligiinba isma dhasha dhashoodaa tihiin. Magjaale madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waa la xusaa, adigana waa lagu xusaayaa. Annaga hal jarnaal aan lahayn, jarnaalkeena Jarnaal Sheegow, Jarnaal Sheegow xilka waad u dhiibtay, Jowhar waad ka soo waday, magaalada Muqdisho waad keentay. Gabar yar oo maxalla asiga Digfeer xabado ay ka dhaceen, shirqool ay sameeyeen beelaha Habargidir oo gobolka Shabeellada Hoose u badnaay, oo gobolka Shabeellada dadkooda xoog ku haystay oo maalin kasta dhacaayey oo boobaayey, markay arkeen ninkan inuu maxalla asiga oo xaqudirir ou yahay, maalin kastaba dacway soo gudbiyeen. Dameerkii dhintaba waxaa la yidhi Sheego waa dilay, eygii dhintaba waxaa la yidhi Sheego waa dilay, ey maxalla asiga dibcadeeyihii dhinta Sheego waa dilay. Kabacdi danta waxay kugu khasabtay Sheego inaa xilka ka qaadid oo walaalkeena Sheego dalka dhan uu ka cararo, marna Turkiga uu tago, marna maxalla Uganda uu tago, marna Kenya uu tago. Waa ninkii dhan oo jarnaalka ahaay oo dalka difaacay ayaa laga raacdaystay waddanka. Markaasaa la rabaa nabad inay dhacdo, markaasaa la rabaa inaan dalka la nabadeeyo.
Markaasaa la rabaa waddamada gobolka gobollada Soomaaliya dhan inaa laisku furo. Markaasaa la rabaa nin iyo cod, maxaa la doorasha inay dhacdo. Laa walaa laa, lagama yaabo. Arki maysiin, ma arkaysiin, ma arkaysiin. Halka cuduroo maanta idin haysta waa Al-Shabaab, weliba kuwa kale Al-Shabaabiyan iyo soo socdo oo ini kale ah, oo ini kale ah, qabiilada idinka aad sheegateen, afarta beelood oo maxalla asiga maanta waddanka xakumayso oo isku sheeg ah, kuwaas ayaana maxalla asiga ini kale niga dhalanayaan. Waxaan kaa codsanayaa, jaalle madaxweyne, Jubbaland arrinta ka socota wax ka qabo. Daalimkan daalim kala jirno Itoobiyaanka Axmed Madoobe Ogaadeenka ah wax ka qabo. Daalimkan madow lugta gaaban leh oo ciirada badanna daawamadoobe siduu isku qariyo, daalimkaas dadkiis dhibay nagu hayaan. Etoobiya laga imaada, Dhagaxley, Shisheyle iyo Dhagaxley iyo meelahaasay ka imaadeen, ay ka imaadeen. Kuwii Ogaadeenka ah ayaa noo imaada oo Itoobiyaanka oo gumaysanayay ayaa maanta rabaan inay Jubbaland igu taliyaan. Wax dhici kara ma aha. Jaale madaxweyne, adigaa waddanka xakumo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Jareer way kuu isxaanfaleen, Jareer way kuu ooyeen. Shalayna markaad maxalla kaambeya ku jirto waxaad dhehaysay dadka laga tirida badan yahay wax u qabanaya. Annaga wax naga tiri badan ma leh, laakiin inaan dad dilnaan diidannahay. Jaale madaxweyne, dad inaan dilnaan diidannahay. Ra'iisul wasaare inaan dad dilnaan diidannahay. Guddoomiyaha baarlamaanka dad inaan dilnaan diidannahay. Dhiigga bini'aadanka waa naga xaaraam, laakiinse dhiigga bini'aadanka dad baa maanta kursi kursi, 10 10 kursi, 20 20 kursi, 30 30 kursi ugu fadhiyo. Dhiigga bini'aadanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda ayay kursiga 20 20 kursi iyo maamul goboleedyada madaxdii ugu noqdeen. Maamulka Galmudug yaa waaye? Maamulka Galmudug qabiilkee waaye? Maamulka Hirshabeelle qabiilkee waaye? Maamulka maxalla asiga ee Jubbaland yaa qabiilkee waaye? Maamulka maxalla asiga Puntland qabiilkee waaye? Jareer maa ku jiro? Waa maya, waa ceeb. Waa ininkan dhahay Soomaalinimada hala fiiriyo. Mar kastaba waxaan soo qoro, waxa aan soo dhigo, waa ininka laabka iga soo hadlaaye. Walaalayaal, maxaa aniga aad igu haysatiin inaan hadlo, in xaqayga u doodo, in aan xaquuqadayda u doodo, in dulmiga lagu haayo aan ka hadlo, inaan dulmiga lagu haayo aan ka dhiidhiyo? Miyaad igu diidaysin, walaalayaal? Waa ininka Soomaali waa hal igu dhahay maalin kaste. Yaa hal eh horta? Waama fahma la'ah. Yaa hal eh? Yaana walaale eh? Yaana Soomaali eh? Soomaaliga dhabta aniga waaye. 30-ka sanoo hoobiyaha isku gamaysiinoo islaynaysiinoo annagana nagu layseen, ininkana isku layseen, annaga maan ka qayb galnay? Waa maya. Adeerayaal, annaga carruur ma nihi, waa weynaanay. 6 sac maalinimaan taagannahay, ciidna indhaha nagulama shubi karo. Waxaad halaagi karteen waa halaagteen, inagana waa is halaagteen, dadkana waad halaagteen. Laakiinse annaga haddaan Jareer nahay, wakhtigeenaan sugaynaa, wuu soo dhow yahay insha Allah. Ninkii reeyay ayaa reerku u heri doono. Laakiinse dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, Xasan Cali Khayre iyo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kuwa xuxunka ahoo baarlamaanka isku sheegaana, shacabkan macalla asiga anaga maanta aan wakiilkanahay dhahay, shacabku wakiil ma ka ahay, qabiilkiina wakiil ka tihiin, tugayahay tugada kala jira. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin dunida dacleeda waa idin salaamaya. Wax Soomaali la yidhaahdo hal ee ma jirto. Xaquuqadeena waa u doodeynaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro oon barnaamij ka soo diyaariyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Heer Maraykan, Jubbaland aad ka soo jeediin, badankiinna 100 state baad degantihiin, 100 state ayaad degantihiin. Maantana walaalihiina darxumo Axmed Madoobe ugu laynayaa, geedaha la geynayaa maalin 6 saac ah in maro baati ahoo bolol ee indhaha lagu soo xiro, macbiis bolol loo soo xiro, asoo walaalkaaga qorigiis la qaadan rabo oo nafsadiisa oo difaacay, qorigii dowladda Soomaaliyeed ay lahaydna oo difaacay, oo wixii soo difaacayna oo iska dhiciyey. Markaasaa waxaa lagu dilay. Maxaa isku difaacday? Qalaashaan Ogaadeen waaye madaxweynaha kan oo qoriga ninka Jareerka qaadan rabay oo daraaddaweeda la tooganayene waa maxaa la asiga Jareer waaye. Laakiinse ninka afarta Ogaadeen soo weerartay ninkaas oo iska dhiciyey oo hal ka mid ah oo dilay ayaa maanta god loo geeyey walaalkay. Waayo haddii ninka afarta Ogaadeenka ninkaas Jareerka oo Jubbaland maxalla isiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanay, haddii Ogaadeenkaas ay dili lahaayeen, waxba waxaa la dhihi lahay qole heebteeda la kasayna ayaa dishay. Laakiinse kii Jareerka markuu isdifaacay oo qorigiisna oo difaacday oo nafsadiisna oo difaacday oo reerkiisna oo difaacday, qaar afartii soo weerartay ninka mid ahna oo dilay, maanta walaalkeena tiirkaa la geeyey, waa la toogtay. Mid kale maantaa la dilay, mid kalena maantaa la dilay, ugu yaraan 15 xabadood lagu dhuftay oo isbitaalka caawa ku jira. Maanta ay bisha 28 ay tahay Kismaayo lagu yeelay. Heer Maraykan, silsilooyin weyn baad xiritiin.
Waxaad xiritiin beebahaad cayaartiin, waxaad cayaartiin luumbiga, waxaad cayaartiin shareerada. Dad ma tihiin, dugaagtana waad ka liidatiin. Laakiinse hal maahmaah ayaa Soomaaliya jirta ay ku mahmaahaan. Waa middaasna waxay tahay: doonfaar ficil la'aan ayuu naarta galaaya. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Doonfaar ficil la'aan ayuu galayaa naarta. Kuwaasna waxaa ka mid ah qolada jareer weynaha ah oo Ilaahay gacantooda wax u dhiibay, oo maanta dunida horumartay joogaan, oo 100-ka state degan, oo maanta dadkoodana iloobay, dhulkoodana iloobay, oo dhaqankooda ka dhigtay afar afar naag, shan shan naag, toddoba toddoba naag guursaday. Haddaad maanta jaaliyad samaysan laheedeen, haddii isku xirnaan laheedeen, haddii walaalo isjecel naqa laheedeen, haddaa isku duubnaan laheedeen, ficil aad samay laheedeen, oo maanta dadkan maalin kasta idin gumaadaya jaaliidaha iyo khasnadaha oo maxalla maqaayadaha adduunyada horumarka sameeyey haddaad ku daysan laheedeen, okay ahaa laheedeen. Maanta 100 state aad degantihiin, hal jaaliyada ma leedihiin. Meeshaad waxaad ku leedihiin ooji baa ahaa ani unuu maxalla asig baantuu baa nahaa. War baantuuga aad sheegaysin iyo oojiga aad sheegaysin wax lagu khasaaray waaye. Wax aad isku haysin ma leh. Waad khasaarteen, waad qurunteen, waad dhacdeen. Waxaad tihiin doonfaarkii jannada, doonfaarkii naarta ficil la'aan la gelinayaa tihiin. Inaad gurbaano waaweyn aad qaadateena Maraykan ku tuntiin, tuba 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 tuba. Xataa miir ma leedihiin markaad niikinaysiin, miir xataa ma leedihiin markaad niikinaysiin. Taas waxay ku tusaysaa in damiir iyo dadnimo iyo maanta qadiyadba aad lahayn. Waryaa, intaan lagu xisaabinin dib isku xisaabaya, heer Soomaali Bantu oo maxaa la asiga degan Maraykanka. War dadnimo iska raadiya oo Kismaayo ininkaa iskale ogaadeen oo kilinka shanaad ka imaada ayaa maanta nigu xukumaayo dhulkiinnii oo ininka aad laheedeen. Markaasaad maalin kasta waxaad ku jirtiin Axmed Madoowaa na dili, Axmed Madoowaa naweeli, Axmed Madoowa. War waxaas wax jira ma ahee, dhiig iska raadiya raggiina iyo dumarkiina. War dahabka aad lugaha ku xirxiranaysiin, arooskan 10,000 aad ku bixinaysiin, hoolalkan waaweynkaad ijaaranaysiin ood ku niikinaysiin habeenkii 4 sac ilaa iyo 10 sac habeennimo. Waryaa, waxaa niga fiican dhulkiina inaad u tashatiin oo isku duuban tihiin oo jaaliyad samaysatiin oo qasnadiina sanad kasta meeqo kun oo ku soo dhacday, 100,000, 150,000, 200,000, 400,000, maxaa la bilyanis. Maalintaas waa iska celin kartiin Axmed Madoobe iyo wixii dulufada ah oo Itoobiyaanka iyo dulliga iyo dameerada uu keenay dhanba oo keliga shanaad niga soo qaxay, waad iska dhici kartiin. Laakiinse intaad gurbaanka weynka ah oo dhabarka isnigu xiran yahay oo Maraykanka aad ku niikinaysiin, laa aflax, laa aflax. Lagama yaabo inaad horumartiin, lagama yaabo inaad horumartiin. Maanta waad ka dhaqaale badan tihiin, waad ka dadnimo badan tihiin, waad ka shaqo badan tihiin, waad ka horumar fiican tihiin. Maantana waad ka hoosaysiin. Shalayay imaadeen, ayagaa wasiirka noqdo, ayagaa madaxweyne maxalla asiga xildhibaan ka noqdo, ayagaa maalin kasta wax noqdo. Bis ininka waxaad qoratiin Maraykanka markaad joogtiin jeeshka Maraykan, markii Maraykannimo oo maxalla ciidannimo Maraykan aad qoratid, waxaa lagu geynayaa Afghanistana lagu geynayaa iyo magaciisa lagu geynayaa iyo waddamada dagaalka uu ka socdo. Laakiinse maanta horumarka meesha laga rabo waxay tahay dhaqaalaha, xildhibaannimada, meelahaasa wax laga raadiyaa. Waryaa, kambeenka maxalla asiga samaysta oo maxalla asiga jaaliyad samaysta oo horumar fiican samaysta. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, fariintaas waxaan u wadaa dadka Maraykanka joogto. Qodobkaas cawada waxaan ugu soo daray dadka Maraykanka joogo: war arrinkan wax ka qabta. See la weele, se la weele, see la weele, wax soconaya ma aha. War dadnimo iska raadiya, waryaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacla aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jaala madaxweyne, ninaan cisayno, ninaan sharafno, ninaan qadarinno, nin magaciisaan ku faannaa tahay. Madaxweyne musuq maasuq iskala weynaa tahay. Adiga iyo Xasan Cali Kheyre dowladdaada waa taageersannahay. Gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Dhexe, ilaa iyo beelaha Jareer Weyn, sagaalka gobol ay degan yihiin, ilaa iyo magaalada Muqdisho. Qaar waxaa jiray inay Kacbada Nabi Maxamed ku tageen ayagoo dumar ah. Gabar gabadheenna ah ayaa Kacbada Nabi Maxamed kuu tagtay, taa Ilaahay kuu bariday.
Ilaahayow, waxay tiri, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa oo beedkan aan u imaaday, waxaan Ilaahay aaga baryayaa Madaxweyne Farmaajo inuu madaxweynenimada oo ku guulaysto, Farmaajo inuu madaxweynenimo ku guulaysto. Kacbadan kuu tagnay aan kaaga soo ducaynay, Kacbada Nabi Maxamed aan kaaga soo ducaynay, gabadheenna ah oo Jareer ah ayaa kaaga soo ducaysay. Waa waadax, wax cad waaye, wax qarsan ma aha. Dadka adiga ku taageero iyo kuwa maxalla asiga aan ku taageerinba videogaas way share gareeyaan, maalin kastana waa la fiirsadaa. Gabadhaasna annagay naga dhalatay. Haddaan runta kuu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliyeedaa tahay. Uma malaynaya maanta dalka Soomaaliyeed waxaad u haysay dadka inay maxallaha asiga ay dhahayaan madaxweynaheena waa daacad. Maanta yey baad ku dhex jirtaa, yey ayaad ku dhex jirtaa. Laakiinse waxaan u baahanahay annaga oo Kacbada kaaga soo ducaynay oo maxaa lahaa asiga gobollada annaga aan ka soo jeedno, sagaalka gobol annaga aan ka soo jeedno kaaga soo ducaynay, habeenkii lagu doortay iyaarkii dhahayay Farmaajaha la ii geeyo Jareero wahay. Dadka farxad meelay isdhigaan waayeen, saqiir iyo kabiir iskugu soo baxay habeenkii in bisha la qabsadiyoo kale u soo baxeen, waxay ahaayeen Jareer ay u badnaayeen. Maantane way kugu qadeen, madaxweyne. Saas ay taana madaxweynaheenaa tahay. Allah ku xafdiye, Allah ku dhooro adiga iyo Xasan Cali Khayre iyo kuwa kula mid ah, kuwa oo daacadda ah oo maanta ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabtaan rabaan, laakiinse kuwa diidan in ummadda Soomaaliyeed la mideeya rabin, kuwaasaa kugu daba feelan, ayaa madaxtooyada kula fadhiyo, ayaa talada ka qaadataa. Jaalla madaxweyne, madaxweyne, naftirkaaga miyaa annaga camal ah? Annaga camal miyaa tahay naftirkaaga? Naftirkaaga ceebtaada maa la arkoonin? Annaga maalin kasta waa nala dilaa, waa nala dhacaa, waa nala kufsadaa, waa nala dhibaateeyaa, waa nala boobaa. Tusid 3 maalin ayaa dil noogu socdo Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu noogu sameeyaa waad aragtay. Nin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa afar qof Ogaadeen ay soo weerareen gurigiisa sigoo joogo. Rasiqiyaa soo galay qoriga ninka Jareerka watay ayaa gurigiisa loogu imaaday. Geesii u ahay, laakiinse Allah raxma, geesii u ahay, waa isdifaacay. Afartii Ogaadeen soo weerartay qorigiisa rabay inay ka qaataan. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ninka darxumada gobolka Baatim oo indhaha loogu xiray oo macmiista iyo fanaanada loo soo geliyey oo daraad Axmed Madoobe oo tooganaya. Axmed, adiga Kismaayo ma lihid. Axmed Madoobe, adiga Kismaayo ma lihid. Annaga waa leenaha Kismaayo, annagaa iskale. Adiga xabad ma ku leediid, waayo adiga kufaar baa tahay aan loo qabaynin. Etoobiyaad naga soo gashay, ayaad rabtaa maanta inaad dhulkayga igu dishid, ayaad rabtaa dhulkayga inaad igu gumaadid, ayaad rabtaa dhulkayga inaad dhiiggayga ku daadaysid, anigaad rabtaa inaad igu gumaysatid dhulkayga. Maanta wiil kalead xabado baas iga dhufatay. Axmed Madoobe, gaal madoowaadi baa tahay, gaal. Axmed Madoobe markii lagu dhahay waa kaafur. Jaala madaxweyne, maxaad waddanka madaxweyne ugu tahay? 10 milyan baad u talisaa adiga iyo Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hal maalin afkiina ma soo mara xaquuqadda beelaha Jareer Weyne, xaqadoo hala siiyo. Waa dadka ugu badan, waa dadka ugu geysiyan.